Mahadsan tahay Cabdiqani Bashiir Sheekh Xuseen. Dhegaystayaal, intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobada warka subaxnimo Raadiyaha Shabeelle kuwooda ugu door karoon. Iminka waxaad u diyaar garoodaan dhegaysiga qodobadaasoo dhammaystiran. Waxaa maanta lagu wadaa in Muqdisho lagu aaso Allah u naxariistay Almaas Elman oo ahayd gabar ka shaqeysa arrimaha samafalka. Almaas Elman ayaa 20-kii bishan toogasho ka dhacday xarunta Xalane oo ah halka ay degan yihiin taliska ugu weyna ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM ku geeriyootay. Waxaana intaa kadib weli saraakiisha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegeen inay socoto baaritaan heerkiisu uu sarreeyo laguna ogaanayo shakhsiyaadka ka dambeeyey dilka Allah u naxariistay Almaas Elman. Maanta ayaa lagu wadaa in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya Muqdisho ugu qayb galaan aaska loo sameynaya marxuumadda. Masaajidka Isbaheysiga Islaamka ayaa salaada Jimcaha kadib lagu wadaa in halkaas lagula tukado salaada janaasada, kadibna lagu aaso magaalada caasimadda ee Muqdisho. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, ehelada marxuumadda iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa qorshuhu yahay inay ka qayb galaan aaska maanta Muqdisho loogu sameynayo Almaas Elman. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa kulan ka yeeshay doorashooyinka Soomaaliya. Ismaaciil Daahir Shiine ayaa faahfaahinaya.
Kulankan Qaramada Midoobay oo ahaa mid xasaasi ah waxaa diiradda lagu saaray xaaladda guud ee Soomaaliya. Wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan, wakiilka Midowda Afrika ee Ambasador Francisco Madeira, guddoomiyaha guddiga madax bannaan ee doorashooyinka Soomaaliya Xalime Ismaaciil Xalime Yarey iyo guddoomiyaha arrimaha bulshada rayidka Cusmaan Macalin iyo xubno kale ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii khudbadahooda ka horjeediyey kulanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xalime Yarey ayaa faahfaahin ka bixisay arrimaha doorashada iyo waxa uga qorsheysan guddigooda, iyadoo xustay in ay dadaal badan geliyeen sidii dalka ay uga dhici lahayd doorasho xor iyo xalaal ah. Dhinaciisa, wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan ayaa u sheegay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay in higsiga ajandaha 2020-ka uu baahan yahay ama u baahan doono heshiis siyaasadeed iyo isfaham guud. Muhiimaddu waa in baarlamaanka Soomaaliya ay meelmariyaan sharciga doorashada iyo meelmarinta wax ka beddelka sharciga xisbiyada siyaasadda ka hor dhammaadka Diseembar si looga fogaado wax kasta oo khatar gelin kara waqtiga loo qabtay doorashada, ayuu yiri James Swan. Mr James ayaa waxauu sidoo kale soo hadal qaaday in Soomaaliya horumar ka gaartay arrimaha deyn cafinta, qorshaha cusub ee horumarinta qaranka iyo dib u soo celinta xiriirka dalalka Soomaaliya iyo Kenya.
Waad mahadsan tahay Ismaaciil Daahir Shiine. Odayaasha dhaqanka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ku baaqay in wax laga qabto amni darada kusoo korortay qaybo ka mid a gobolkaasi. Deegaana dhaca gobolka Shabeellaha Hoose qaarkood maalmihii dambe waxaa ka dhacayay falalidi ku ah ammaanka oo ay ka mid ahaayeen dilal qorsheysan. Dilalka qaarkood waxaa sheegtay inay ka dambeeyeen dagaalyahano ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Waxaa dib loo soo dhigay waddooyinka qaar ee gobolka Shabeellaha Hoose isbaarooyin lacaga sharci daraa loogu qaado gaadiidka marinka u ah waddooyinkaasi, iyadoo mararka qaarna la dhaco shacabka isticmaalo waddooyinkaasi. Qaar ka mid a waxgaradka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegay in arrimahaas ay soo kordheen tan iyo markii la bedelay taliyihii guutada toddobaad ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Xasan Jaamici, kaas oo hogaaminayay ciidamada ka howlgelayay qaybo badan oo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Waxgaradka kasoo jeeda deegaanadaas ayaa muujiyey in loo baahan yahay in xaaladda amni xilligan wax laga qabto, waxaana ay codsadeen in dib loo soo celiyo ciidamadii ka howlgeli jiray gobolka Shabeellaha Hoose iyo weliba saraakiishii hogaaminaysa ugu horreeyey sargaalka lagu magacaabo Xasan Jaamici, waxaana ay sheegeen in wax badan uu ka qabtay ammaanka deegaanada dhaca gobolka Shabeellaha Hoose.
Ana oo ah Malaaga Malaag Yariisow ole inkasaw, maanta wayba oo codsee odayaashan Koonfur Galbeed unoo ina oo codsadaane dowladda dhexe, madaxweynaha dowladda federaalka wayba ku codsadaane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wasiil wasaaraha, lamada qofood oo wadankan halgamoytuway, lamada qofood kale oo unan aragnay oo taliyaasha ciidamada eh gaar ahaaneed oo aad iyo aad sida yoon halgamo yoon sii daran halgamooyan, lankala dhahaw Xasan Jaamici oo Koonfur Galbeed wadadii qaabilsanaay muddo 15 maalmood lakuroog wadadan Koonfur Galbeed isku heraa ilaa Buur Hiraas dhibaato hoog leh yaa ku korortay. Dhibaatadaasaytow muddo hal sana oo walyar dhiman, 2 bilood dhiman, nadiifa haytay dadkaan shacabkaan sagoone wanaag ee xasilaysan iyaan maraayan.
Muddo hal sani langhay lankaasahayn hasan jaamiya dhahan sidii aan warka ka helay nabadgelya dadkaan ang maraayan i hasaloona 14 ma 15 maalmood alkuro 15taas maalmoodna way baa ka korortay aqabad hoog leh iyo meeliya ku korortay. Wayba fadaane odayaashii ma Koonfur Galbeed maadaama in arrintaas inti walna nin ku gobada Ilaahay wal ku gobada kore wasiir wasaaraha iyo intay madaxweynahan ka fadaana madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareed usuun intii hoojiyo la faday wal ku gobada.
Lama ogo siday ugu jawaabi doonaan madaxda qaranka baaqan ay usoo jeediyeen qaar ka mid a waxgaradka Soomaaliyeed, gaar ahaan waxgaradka ka soo jeeda deegaano dhaca maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose. Waxgaradka Soomaaliyeed ayaa ku baaqay inaan la siyaasadeen muxaadarada uu cilaamiyey Sheekh Maxamed Umul. Dhinaca kale, Sheekh Cabdiqaadir Somow ayaa ka digay in laga qayb galo muxaadaro la filaya maanta in lagu qabto magaalada Muqdisho. Cabdiqani Bashiir Sheekh Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Xilli maanta lagu waday in garoonka kubadda cagta ee Injineer Yariisow ee magaalada Muqdisho lagu qabto muxaadaro ciwaan looga dhigay musiibooyinka iyo sida looga hortegi karo ee uu dhowaan iclaamiyey Sheekh Maxamed Umul, ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay dhalisay hadalhayn bulshada dhexdeeda ah, kadib markii Sheekh Cabduqaadir Somow oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed uu ka digay in laga qayb galo muxaadaro la filayo in maanta lagu qabto Muqdisho. Shiikha ayaa eedeemo kulul u jeediyey Sheekh Maxamed Umul. Maruu la hadlay idaacadda Shabeelle ee Muqdisho ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Horta banaanbaxa la iclaamiyey ma ogi, waxaase kasoo jeeday muxaadara Umal la sheegay inuu qabanayo kuna qabanayo garoonka Stadium Injineer Yariisow, Alla naxariiste. Taas baan kasoo horjeeday, banaanbax ma ka warhayo.
Waayahay, bal Sheekh Umul iyo muxaadarada uu iclaamiyey sababaha aada ugu soo horjeesatay bal noo sharax.
Wax yar hadday aan ka idhaahdo, saddex arrimood ugu muhiimsan. Dadkan waa dad Ahlu Sunna Waljamaaca ah oo caqliyad door ashcariye ay tahay, meelo badan ayuuna ku dacniyey. Waxaa haddana ugu sii daran, laga soo bilaabo dowladdii Korneel Cabdullahi Yuusuf, Allah naxariiste, waad og tahay inuu mawaqiftiisii iska caddeed oo ku yidhi cid kasta oo ciidan la socoto, ciidan keensata, waana gaalo, waana murtad, lana warsamaayo, soo meel kale u eegin, xataa cid la weydiimaayo waa la dilaa, waana gaalo uu ku yidhi, qabuurta muslimiinta in lagu duubi maayo uu ku yidhi. Marka dad badan oo ayaa waxay ku xawaalan yihiin oo fikirkiisaas ku dhintay ayaa jira, Soomaali ah oo Ahlu Sunna ah oo askar dowladda Soomaaliyeed ah. Marka ciidamadii dowladda Soomaaliyeed iyo shacabkii Soomaaliyeed, marka cidna kama reebin. Marka maadaama nin midkaan uu yahay fikirka hadda anugu dhibaatada nagu hayo, nin aada u dhiirigeliyey in horta inuu soo istaago mar labaad haddana horta inuu ku dhiirigeliyo, waxaan qaadan karna maaha. Waxaan ku baaqayaa dadka Soomaaliyeed ee caqiidada Ahlusunna Waljamaca aaminsan ee nabiga jecel calayhi salaatu wasalaam inaysan ka qayb jirin, hadday dowlad tahay iyo hadday shacab yihiin.
Dhinaca kale, Imaam Cumar Macalin Abshir oo ka mid ah waxgaradka Soomaaliyeed ayaa ku baaqay inaan la siyaasadeynin muxaadarada uu iclaamiyey Sheekh Maxamed Umul, waxaana uu ku baaqay in uu mudan yahay shiikha in muxaadaradiisa laga qayb galo, isagoo sheegay in Sheekh Umul uu u yimid magaalada Muqdisho sidii uu uga qayb qaadan lahaa gurmadkii fatahaadaha ee deegaano ka tirsan gobolada dalka.
Marka waxay ila tahay arrintaasi inaanan khilaaf maanta loo baahnayn. Waxaa kuu soo haray Sheekh Umal ninka la yidhaahdaa oo hadda la iclaamiyo nooloo sheegay in maarata muxaadaro la dhigayo haddii Alla qadara. Sheekh Umal haddaa oon anugu kelmad yaroo kooban ku darsa, waxaan isleeyahay Sheekh Umal wadaad keligiisa ma ahane, waa nin miisaan iyo mug weyn ummadda Soomaaliyeed ku leh, diinteeda iyo siyaasadeeda iyo jiritaankeeda. Waxaa laga yaabaa siyaasadeeda markaa idhaahdo ama isagu wadaadku inuu ka cararo ama dadku ay si kale u arkaan, laakiin waxaan isleeyahay siyaasaddu ma ahan wasiir oo la noqdee, xildhibaan oo la noqdee. Siyaasadda bayskeeda iyo aas-aaskeedu waa si fiican in wax loo maamulo. Anoon ka badbadinayn, Sheekh Umal waxaan isleeyahay waa nin wanaag iyo sharaf ummadda dhexdeeda ku leh oon xil laga rabin oo wax dana aan naga lahayn. Muxaadaraan dhigay hadduu yidhi, hadda waxaan isleeyahay waa waxa ugu fudud oo caaway uu mudan yahay inaan dhegaysano dacwada iyo diinta uu hogaamiyo. Saasay ila tahay, marka in la tagay mudan tahan qabaa.
Si kastaba ha ahaatee, qaar ka mid ah hay-adda culimmada Soomaaliyeed oo arrintaani ka hadlay ayaa waxa ay dhankoodu sheegeen In muhiim ay tahay in la qabto muxaadaradaasi, islamarkaana ay dadku ugu baaqeen in ay kasoo qayb galaan muxaadaradaasi la filayo in maanta lagu qabto garoonka kubadda cagta ee.